Munaasibadan oo maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu shaaciyey labada musharax ee isku sidkan, Siciid Cabdisamed Cudhay oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo ay isku deegaan ka soo jeedaan labada musharax iyo sidoo kale madax sare oo ka socotay xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo labada musharax doorashada ay ka tartami doonaan. Ugu horrey waxaa munaasabadda hadale ka jeediyey salaadiin, cuqaal, waxgarad, odayaal, haween iyo siyaasiyiin, waxaana ay sheegeen in labada musharax ay la garab taagan yihiin taageero hiil iyo hooba leh.
Leedahay labadan musharaxan munaasib bay ku yihiin. Horta waa laba waxgarad ah, waa laba qiimo leh, waa laba xilkaa u dhiibteen gudanaya baan leehay.
Intanoo qura nagagama dhamo dee runtii hawshu dadka sidaa u soo agaasimay ee tacabkaa iyo hawshaa soo galay, halkii loo socday maalinta la gaadho ayuunbay maaragtay hawshii dhammaatay. Waa marxaladii koowaad tani, intii u badnayd baa hadhay.
Oo aan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa labada musharax, Cabdinaasir iyo Siciid, oo ah kariimkii Jamhuuriyadda Somaliland. Anuu odhan maayo kariimkii UCID, kariimka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa rag aqoon-yahanaa, waa rag dalka iyo dadkaba horumar gaadhsiin karaa.
Waxaa loo baahan yahay doorashooyinkeennu inay noqdaan kuwo niyad sami ku dhaca.
Musharaxiintana waxaan leeyahay, waa musharaxiinay markaa soo baxdaan ummaddu mid ha idiin noqoto, ummadda reer Somaliland mid keliya ha idiin noqoto, reer ha u kala qaadina.
Geesta kale iyaguna waxaa madasha ka hadlay saraakiil sare oo ka socday xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxay sheegeen in labada musharax ay wax badan ka bedeli doonaan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex.
Arkasaan labadaynane maanta halkan aynu xafladooda ku qabanayno, Cabdinaasir iyo Saciid, waa laba nin oo xula weeyaan. Beeshii soo xushay ogolaatayna runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Beelaha CCB waxaanu leenahay waan idinka guddoonnay labadaa musharaxa noo keenteen, waana ku mahadsantihin. Walaalayaal, sidaad wada ogtiin, xisbiga UCID waxaa inta badan ka soo baxa xildhibaanada ugu qiimaha badan ee lama jiirto dalka oo dhan, hadday deegaan noqoto iyo hadday baarlamaan noqotoba. Maantana labada musharax ee aa noo keenteen, ee uu mid yahay Cabdinaasir oo 17 sano xisbigan ka shaqeynay oo dhexda u xidhnaa, iyo Siciid oo isaguna 7dii sano ugu dambeysay tacabkiisu ku jiray xisbiga. Haddaanu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u cidnahay, annaga taargetkaygu marka horeba wuxuu ahaa dad aqoon leh.
Siciid Cabdisamed Cudhay oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo isaguna u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex oo munaasabadda ka hadlay, waxay si weyn ugu mahad celiyeen bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay munaasabadda, waxaanay sidoo kale labada musharax halkaasi ku soo bandhigeen ballanqaadyo kala duwan.
Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa, anigu dowladda hoose ee aan u sharaxanahay waxaan ku sidkayaa siyaasadda xisbiga UCID ay ka leedahay municipality policy-ga ee ku salaysan cadaaladda iyo daryeelka. Bulshadu marka ay hesho cadaalad iyo daryeel ayay horumar gaadhaa. Bulshadu markay sinaan iyo horumar iyo isxaqdhowr ku salaysan sharciyadda Islaamka ayay horumar gaadhaa. Dhangagaaluhu wax ma taree, waxaynu u baahannahay inaynu si wada jira qacmaha isku qabsanno. Waar qacmaha ma isqabsannaa oo magaaladeenna Hargeysa ma dhisannaa oo ma hagaajsanaa? Waar keligay anigu waxba ma qaban karee, 17-ka nin ee golaha deegaanka haddii Ilaahay waa isoo saaro ayaa waxqabadku ku jira. 17-ka nin ee golaha deegaanka soo baxaya, xisbigayaga UCID iyo Wadani iyo Kulmiyaba waxaan ka codsanayaa inay dad quality le soo saaraan oo ilaah ujeedda isku mid ah.
Golaha haddii la idhaahdo saddex qodob baanu ka xusi lahaa. Hankayga himiladeedu waxa weeyaan inaan meesha horta u xoolo u doonan, oo xoolaba ma yaalaan, baloodho la qaybiyaana ma yaalaan, waxa la kala saxeexdaana ma yaalaan.
Wax la habeeya, la kala qorsheeyana ma yaalaan. Shaqo iyo hawl culus baa taalla. Culusna qofku waa sacrifice uu dalkiisa iyo dadkiisa ku shaqaynayo. Halka mudane codkiisa ayaa masiirka reer Somaliland oo dhan wax ka bedeli kara, waxna ku saameyn ku yeelan kara. Marka horta waxaan idiin ballan qaadaya inaan sifo kastoo qof bini aadan oo wanaagsan ku sifoobo, haddii ala yidhaahdo, inaan yeelan doono insha Allah billahi alkariim, haddaad codka siisaan. Golaha wakiilada shaqadiisu waa inuu kantaroolo ama check and balance u noqdo fulinta, uu hor istaago fulintaana. Waxaa noqon doona qofka ugu adag ee la xisaabtama haddii ay Ilaahay nafta naga sumo insha Allah. Dalka Somaliland meel aanan marin ma jirto, baahiyaheedana waan garanayaa bari ilaa galbeed. Insha Allah waxaan kula xisaabtami doonaa fulinta haddii aan codka isiisaan meesha aan tago. Marka horta meeshan waxaan hawl ahayn oon shaqo ahayn ma taalo. Taana weli wax u sii dheer inaynu insha Allah dee constituency aan ka soo jeedo inaan iyadana midnimadeeda iyo shaqadeeda iyo runtii aan ka shaqayn doono iyo horumarkeedaba haddii la idhaahdo.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.